Kolkaa dibaabaduhu weerarku wuxuu ka dhacdhacay Shiniilo Soomaalida. Hilinkii safarka laysu ka dhacdhacay.
Iyo waa kuwii Etoobiya xamar halkaa mise kuweeni?
Waa kuwii Haa.
kuwii Soomaalida.
Soomaalida iyagoo difaacun bay halka Bay ku jireen.
ku jireen.
Miino dambe oo la xidhay bay iyaa igu qaraxday.
Xaggay kugu heshay marka, halkee?
Miinadu Hadhagaala.
Hadhagaala.
Ha. Xabiib kula kulansan maahine. Ma jirin wax lagugu shiishaya lagugu jirayne. Kolka ciidankii kolkuu jala oo kala jabay inana way baxday. Oo maalinimadiiba way raacday.
Marka dagaalku idinku wuxuu ku qasbaday Harawe.
Haa. Waxaa la yidhi ninkii rafoorkii dambe bedeli lahaa 5 bilood oo Zambiya waa in la gesho.
La diyaariyo.
Hayo habeenay dharaar. Marka waxaa kolkaan shantii bilood aan ka soo baxnay ee ciidanku iyaana na kala gooyey. In Harawaana nagu bixiyey. Harawe.
Harawe.
Iyaa ina nagu bixiyey.
Nagu buuxiyey.
Ina Huursaa raseefkooga lagu bixiyey. Haa. Kolkaa Harawahana nagu buuxiyey. Habeen lama kaadi, maalin lama kaadi tegayna, habeenkii unba. Kolkaa waa kay dagaallo xoog leh ka dhaceen. Maalinta ugu dambaysa Soomaalida lagu jabiyey. Anigu kolka ciiltirihii baa layga bedelo, alif baa iyaa laygu wareejiyey.
Gefka uma dulqaataa, gardarada mayla, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu joognaa magaalada Casbuli. Halkan waxaanu kula kulanay adeer Xuseen Cali oo dabcan taariikh badan ay ku duugantahay, islamarkaasina taariikh badan hayo. Xuseen sida noo sheegay waxuu ka qayb galay dagaalkii 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya, ama Soomaali Galbeed aan ugu yeerno, oo dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka qayb galay. Waa dhaawac hadda. Bal waxaan ka wareysan doonaa dagaalkaas iyo siduu ku yimiday iyo goobihii uu ka galay iyo yacni taariikh ahaan dagaalka wuxuu uga soo joogay ayaan ka wareysan doonaa. Adeer, soo dhow, kusoo dhawaa Arif TV. Bal magacaaga oo saddexan iyo da'daada iyo
Anigoo Xuseen Cali Sugo ah, waa taariikhaha iminka dagaalka Soomaali Galbeed iyo waktiga waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir baan u malayn.
Waa markii dagaalka Etoobiya Soomaali Galbeed.
Haa. Kolkaa dhowr iyo labaatanka ciidankii dee Cali Liibaanka.
Cali Liibaanka.
Ma ahayn.
Cali Liibaanku muxuu ahaa?
Waa taariikhday ku kala qoran yihiin, waad heli.
Hay, may bal anagana fahansiin.
Ciidankii hortoo soo baxay bay ahayd Ciise Galbeed, jabhaddii. Jabhaddii waad ku garanaysaa. Waa ciidankii jabhaddii hortoo.
AJLFT miya mise waa kuwo kale?
Joog. EJLFta waa lugaheegii dambe. Kolkay xukuumaddiiba baaba'aysay weeyaane. Rasabkii iyo EJLFta way iswataan. Kolka ciidanka Cali Liibaankana qoladii Soomaaliya kasoo tababaratay bay hayeen iyaku. Annakuna 600, adigu 800 baan ahaynoo 5 biloodoo kolka ciidankii Cali Liibaanka isagu dagaalku ku jiray.
Waa dagaalku ku jira, marka idinkuna qayb gaaraad haydeen.
Haa.
Magaciid maxaa laydin odhan jiray idin?
Ciiltire.
Ciiltire.
Haa.
Hay, xageed ku tababaratay?
Hadhagaala.
Hadhagaala.
Goodle. Xabaddii iminka bilaabantay. Waxaa la yidhi ninkii rafoorkii dambe bedeli lahaa 5 biloodoo Zambiya waa in la gesho.
La diyaariyo.
Hayo habeenay dharaar. Marka waxaa kolkaan shantii bilood aan ka soo baxnay ee ciidanku iyaana na kala gooyey. In Harawaana nagu bixiyey. Harawe.
Harawe.
Iyaa ina nagu buuxiyey.
Nagu buuxiyey.
Ina Huursaa raseefkooga lagu bixiyey.
Oo marka ma dowladda Etoobiya ni maamulaysa mise xagga Soomaaliya dee?
May, waa Soomaalida.
Soomaalida un.
Haa. Marka dagaalku kolka dhul badan hareeraysi buu ahaa. Dhul badanna originaal dee wuxuu ahaa orijinaalkii.
Xoog buu socday yani.
Xoog.
Dagaal xooggan baa ka jiray.
Haa. Kolkaa harawahana nagu buuxiyey. Habeen lama kaadi, maalin lama kaadi tegayna, habeenkii unba. Kolkaa waa kay dagaallo xoog leh ka dhaceen. Maalinta ugu dambaysa Soomaalida lagu jabiyey. Anigu kolka ciiltirihii baa layga bedelo, alif baa Iyaa laigu wareejiyey.
Alif ma ciidan kale markaa?
Haa, ciidanka militariga.
Militariga Soomaaliya.
Haa. Kolkaa dowladduna maba raaginba wareegayagii iyo dagaalkiiba.
Markii ciiltiro lagaa bedelay, alif lagu bedelay.
Haa.
Markiiba dagaalkaa dhacay.
Haa. Kolkaa dagaalkuu dhacay maalintii Harwadee waa kii ninkii garanba uu garanayay madaafiic iyo dibaabaad iyo diyaarad kolkii la isku diray. Xabid kula kulansan maahine ma jirin wax laguu shiishaya laguu jirayne. Kolka ciidankii kolkuu jabay oo kala jabay inana way baxday oo maalinimadiiba way raacday.
Marka dagaalku idinku wuxuu ku qasbaday Harawe.
Haa.
Sanadka goorma?
Beelagoor.
Ya.
Toddobiyo wuxuu ahaa dagaalka waxaa la galay 77-kii bay ahayd.
77-kii.
Haa. Kolka cagaji xagga taariikhaha xagga taariikhaha kolka hadda iima qorayni. Dagaalka 77-kii buu ahaa.
Iyuu ahaa.
Kolkaas sanadun buu socday dagaal.
Sanadun buu socday.
Haa.
Hay, bahalkii Harawe nagu celi, haye.
Kolka ciidanka furinta ugu xun baa Harawey.
Hay, Harawe ahayd.
Haa.
Hay.
Soomaalida.
Yaa wata ciidanka? Ninka wata magaran ciidanka Harawe ka dagaalamaya?
Ciidanka madaxda way ku falmayeen Galaal baa.
Soomaalida, Ya.
Galaal baa watay.
Galaal nin odhanay?
Haa.
Oo Soomaalidu ahaa?
oo Soomaalida.
Hay.
Koronaylkii.
Hay.
Ninkii ugu qaqabro ragga ugu qaqabro buu ninkaas ku jira.
Hay.
Kolka hore tababarka gallayna roob labislaan xukmi jira mamaasan buu ahaa.
Hay.
Kolkaa kolkii la kala jabay anaku inteenii intii nacabsooma jabhadnimada markii hore ahayd halkii u baan ku gabanoon habeennimadii ka soo baxay.
May, bal dagaalka maalintii dhacay nooga sheekee, maalintii dagaalkaas dhacay la jabay.
Haa.
Bal nooga sheekee.
Waxa weeyaan dagaalka dee furintan waa lasoo mari waayey. Dagaalka dagaal xoog loo dowladeedoo raash iyo cir iyo dhul ah ayuu ahaa. Kolkaa dibaabaduhu weerarku wuxuu ka dhacdhacay Shiniilo Soomaadir. Xillinkii safarka laysu ka dhacdhacay.
Iyo waa kuwii Itoobiya waxa maray halkaa mise kuweeni?
Waa kuwii Haa.
kuwii Soomaalida.
Soomaalida iyagoo difaacun bay halka Bay ku jireen.
ku jireen.
Inuu qulqulo oo in gantaal lagu wado oo lagu wado oo uu sii baydhaba. Halkan meesha Beylagooraan ku leeyahay kala go'ay halkaaba dibaabdo ka soo dhacdhacay.
Ka soo dhaadhacay.
Haa.
Waa kuwii Itoobiya mise waa kuwii Soomaalida?
Kuwii Itoobiya. Kolkaa dibaabadihii iyo ciidankeenni iyo wixii arrinkiisa oo dhan dhuur saasuu ku jira magaalada waa ka koonaha ka yarka.
Waa dhuurtu.
Haa, magaaladan Harawey. Dacalkaa hoose ka tag. Iminka lafihiiba waad arkii haddaad socoto mari. Lafihii.
Lafihii baa la arkay.
Haa. Kolkaa dee biirada diyaarad iyo aduu waana naga gacan sarreeyay halka.
Waad jabteen maalintaas?
Waa la jabay. Kolkaa dee ciidankii Soomaalida ee cadceed ku hagaagin baa la raacay.
Marka ciidanku markay jabeen waad bax, waa la baxay.
Waa la baxay ilaa Candhubeed meesha.
Candhabaydh.
Intii kale xaggeena ahaydna halkii un baan dee ku hadhnay.
Ku hadhay.
Habeennimadii baan ka soo baxnay. Dee waa kay geedahana dibaabada moodaya habeenka qofka.
Geedahana. Adi dhaawacan goorma ku gaadhay? Bal naga hor.
Dhaawaca kani.
Ma dagaalkii kuu gaadhay mise meelo kasta?
May, dagaalkii shadaa iguma gaadhin. Miino dambe oo la xidhay baa iyaa igu qaraxday.
Xaggay kugu heshay marka, halkee?
Miinada Hadhagaala.
Hadhagaala.
Ha.
Sanadka goorma?
Sanadku saddex iyo wuxuu ahaa 82-kii.
1982-kii.
Haa.
Iyo miinadu kugu qaraxday?
Haa.
Halkay bal meeshay kugu qaraxday iyo bal siday ugu dhacday bal nooga waran.
Waa kaaga warramaya. Meesh maba dheereynaya. Miinadii waxaa laga soo bixiyey Goodle.
Goodle.
Aabbo Ogaas qolada.
Ya.
Aabbo Ogaas oo halkaa halkaa marayay.
Ogaas Xasan.
Haa.
Halkuu marayay?
Iyaa miinada laga soo saaray halkaa.
Halkuu maray Ogaas Xasan?
Waa Goodle iyo sidaas.
Goodle.
Haa. Kolkaa Harawe waxay yimaadeen maqaabkii shaqaysa.
Maqaabkii Sheekh Ciise Hadhagaala.
Haa. Kolkaa miinada waxay ahayd miino iyo ka laga soo saaray oo Miina iyo ka laga soo saaro.
Oo wadadaa looga sii saaray.
Haa.
Hay.
Meesha idila saldhigga ku leenahay iyaaba la dhigay dee.
Oo ciidankii meeshaad fadhideen baa la dhex keenay.
Meeshii baa la keenay.
Hay, halkeed markaa meeshaas?
Meesha Hadhagaala.
Hadhagaala.
Injiris Cawir dee halka.
Hay.
Oday war laba koonaha magaalada xaggaa ugu xiga aqladiisa saldhigga.
Hay, oo waa Hadhagaala ah.
Waa Hadhagaala.
Hay.
Waa ka markii dambana.
Hay, goorta say kugu qaraxday ma seeheed bal marka kugu qaraxday? Maad hayse maad arkayn?
Marka Annaku saxaaradan ma ogeyn inay miina ku jirtee.
Hay.
Kubad baaban isku tuurtuurayna aniga mid kaloo Xuseen Dhagay Yare.
Hay.
Marka adu hadal university dagaalkii hore kuma cabirmin halkaasa.
Bal maalintaas ay kugu qaraxday ma tii Ogaas Xasan laga soo saaray ee wadada miinada yaa siyaasa laakiin?
Bahashii dee miinadu Itoobiyaankii dhulka soo galay sooma? Soomaaliduna way soo gashay. Hilinkii la socdaba dee waxun baa la dhigaya cadaabnimada.
Hay.
Ya.
Miinaa lagu aasay.
Haa, ka safarkana waa la dhigaya.
Hay.
Kolkaa aqli sii fiicanoo sidaa ah.
Hay.
Markaan malahayna talkinta taariikhdii kale waan qoranay.
Laakiin maalintaasay kugu qaraxday adoo idinku iskaga ciyaaray mise idinku arkay?
Annakiyo nacab saxaaradan de annaku ma ogeyn, ma garan. Kolkaa bahashu saxaaradan unbaa lagu dhigo meesha saldhigida hub idilbaa.
Ood markaa ciidankaad hayd?
Ciidankii dambe beherasab noqday markii dambe isbedel.
Hay. Beherasabku maxay ahayn? Ciidan noocee ahayn?
Ciidankiina unbay hayeeno. Xaggana EGLF baa la yidhi, xaggeerna beherasabkii.
Beherasab.
Haa.
Hay.
Waa aabba xukumi jiray dogaaska.
Hay. Sax.
Kolkaa taariikhda sidaa bay ahaydoo.
Hay.
Adida geela kolba meel unbaa laga raaci jiray.
Hay.
Mid ka cawirma iyo mid kaleba.
Hay.
Kolkaa raadkii ciidankeena inana xaggii bayba jirtaa oo raadkii bayba ku joogtaa.
Hay.
Ya.
Yay ku joogtaa.
Haa.
Hay.
Inadii gudahayba soo gashay waa kolkii dee la kala jabay. Waa ka ceelasha tan dee ceelashan maaragtay. Bildhaqdile.
Bildhaqdile.
Haa.
Hay.
Kolkii la qaadi jira waa kii lagu miinada dee halkaa laga tegay ceelasha lagu guro.
Miinadii yaa ka tegay markaa?
Kolka ciidankeenii dee xaggan safka hore.
Hay.
Yaa sidii u jiitanaya halkaa ka tego.
Miinooyin badan baa halkaa kaga tegay.
Ceelashayba buuxaysaba.
Hay.
Nacab dadkay ku qarxaysaa dirsi.
Sa.
Kolka adigu wax arrinahoo de aniga iga soo raacay.
Hay.
5tii bilood ee istaanbiiga ahayd unbaa iga raacay.
5 bilood baad ciidanka ka mid ahayd?
May, tababarka baan ku.
Tababarka?
Haa.
Hay.
Xabqaladii hore Cali Liibaanka ee ciidanku inay horeeyaan moodayay.
Hay.
Shantayadii bilood ee istaanbiiga ahayd baa ka horey.
Yani ka tababar fiicnaa.
Ka tababar fiicnaa.
Aduu mise dagaal baad gashay waqtigaas?
Anigu waxaa la yidhi ninkani Faarax Faras baa yidhi ninkani dagaal ha iga geynina.
Faarax Faras?
Haa.
Faarax Faras ku ha?
Odaygii horena dee qoqlooyinkii dee xukumi jiray.
Hay.
Yaa yidhi ninkani haddii waddanka la qabto meel baan u diraya, staash baan u diraya.
Hay.
Ha iga geynina buu yidhi.
Xaguu ku dirti lahaa markaa?
Markaa su-aal way weydiiyey.
Hay.
Iyo hadalka ay ka soo baxday.
Hay.
Annaka iyo ciidankii baa iska hor tagnay maalinoo.
Hay.
Dee maalintii su-aasheedii iyuu yidhi ninkan dagaal haddii waddanka la qabso waxbarashaan u diraya ha iga geenina weli dagaal.
Hay. Hay. Oo dagaal maad gelayn ba adu?
May, taariikhdii
Hay.
ee halkan Haraween kuu sheegayo warkii dee Faarax Farasuu baay.
Hay. Uu baay.
Haa.
Oo waad gashay maalintaas?
Haa.
Hay.
7 qori waa la iska sitoonaya ku wax tallaabo ay lahaayeen.
7 qori?
Waa la iska sitoona wax tallaabo ay lahaayeen ma jirin.
Mise yacni?
Nacab eeko kolkii laga qaado.
Eeko?
Ilaa Arbaji.
Hay.
Ilaa Arbadhi.
Yani dagaalku wax saameyna kuma lahayn.
Dee xabadoodii iyadu way dhacdo wayba dhaaftayba dee haddii.
Hay. Waa la isdhex galay marka.
Gantaal maahini.
Hay.
Dibaabadii iyo wixii la sarreeyey iyo qoriga weyn iyo diyaarad maahini.
Hay.
Waxaan kale ma shaqaynin.
Hay. Waa Harawo oo.
Harawo.
Hay.
Ani cishadaa baa iigu horreysay iiguna dambayso.
Hay.
Dee maalintii cadceeddaa larkii weynaa kule.
Bal dagaalka maalintaa ka waran, dadkii raggii kula dagaalamayay ayaad ka garanaysa, wax dhintay yaad ka sheegi kartaa? Bal taariikhdaad maalintaa dagaalkaa dhacay siduuha?
Xasan Madoobe iyo Muuse Qoor Cadde. Labadaa nin baan anu fahmaya.
Iyaad garanaysaa oo soo dadka gobolkan ahaa?
Haa, mid reer Dhagaalo ahaayo, madax buu ahaa ashkar. Midna reer Guulan uu ahaayo, reerkan sare reer Waraabo ah, mid yaroo saaxiib, mid saaxiibkaygu ahaa.
Oo marka waa raggii dagaalka kugula jiray?
Haa. Qofkii dee mid gantaal baaba ku dhaco, macabdiqad maahina wax kaleba ma arkin. Ka kalena uu dhaawacmo hajiidee intaan lahaynba isagoo halkii. Dagaalkuna kolkiiba uu isbedelay.
Weji kaloo yeeshay.
Weji kale.
Maxaa weji kaloo yeelay markaa? Maxaa bedelay?
Tallaabadii rag gurmad buu helay, ragna gurmad buu waayey.
Yaa gurmad helay, yaa isagu waay gurmadka?
Kolka Etoobiya gurmad bay heshay, gurmad shisheeye hesho, dowlado waaweyn baa usoo gurmashay. Kolkaas Soomaaliduna warankii ay sidatay unbay la daashay. Adugu erga gardaraa loo arko waa laga hortegay.
Bal dagaalkaas, dagaalka 77-kii dee Soomaaliya ay soo qaaday, saameyn intee lacag buu ku yeeshay yani dadkeenii, dadkii gobolkan deganaa, khaasatan magaalada Dirra baan ka warqabnaa oo in guryo badan, dad badan oo Soomaaliya guryahooga laga qaxiyey, dhul badan oo Soomaaliya in Mataahari iyo Awaash ay ka mid yihiin. Yani saameyntii duulaankaas inuu saameeyey, bal saameyn intee leeg bay yeelataas leedahay?
Taariikhda waxaa kuugu qoranba gantaalka runtiisa aqalkii aboogaasuu baali jiru biyo noqo kolkuu yidhi halkiiba tarantarada ku dhacay. Dee dadku way baxeen dib unbay.
Dadku?
Haa, way ka baxeen dee badanka, dib unbay usoo laabmeen. Qof qof dee dirqi ay nafi ugu jirto magaalada iskaga jira mooyaane. Adigu kolka tallaabadii la moodayey 2 bilood inay wax naqan ka dhinaayeen baan moodinay. Tallaabadii la qaaday halkii unba dagaalku ugu joogtay.
Adu maxaad aaminsan u dagaalamaysa marka, khaasatan shakhsiyan adi ahaan, maxaa dagaalka lagugu micniyey?
Raggani ilaa adduunyada aan jirnay tallaabo unbay naga qaadayeen, baalagaaraha maanta aan ka haridana yahay. Dee qoriga rasaas haddaan si lahayn haridan yahayd madaasho.
Adu intii wixii ka dambeysay xagee maxaad xageed kaloo ma ciidanka maad sii wadatay mise waad ka baxday?
Ciidanka waan ka baxay. Ciidanka.
Waad ka baxday?
Haa. Kolka ciidanka waxaan uga baxayna, waxaan idhi kayntan waa isku raagsay, raad ma yeelanaysidii, filinkani mid kale ha loo bedelo un baahan. Kolkaa dee ma guursan baa 20 jir baabana.
Markii aad ciidanka ku jirtay?
Ciidanka ku jirta.
Iyo markii dhaawac qaraxu soo gaadhay?
Iyo markan aan dhaawacay intaba.
Laba waxaad ka ahayd reer ma lahayn?
Haa. Kolka haddana dee waa ka buurkii Dhumiyeed baa laygu dhisay reer.
Xagee lagugu dhisay?
Buurka Dhumiyeed.
Dhumiyeed?
Haa.
Maxaa ku yaallaa?
Dee kolkaad magaaladan inta daadeed ma aragtay imika? Buurka Dhumiyeed wuxuu ku yaalaa gogori kolka caanood kolkaad ka baxdid buu kuu soo baxa. Haa, caanoodka caanoodka. Kolkaa 35 sannadoodna halkaa baan fadhiyey.
Halkaasaad fadhiday?
Haa. Waa ka taariikhdeedu intaabay ba noqotay, 2 sannadoodna halkan.
Halkan?
Haa.
Ciidankan imse sanaad ku jirta?
Ciidanka sina tababar baaban ku jirnay. Ciidankii beherasabkaan soo raacnayo 4 san, adigu 5 sannadood be.
Soomaaliya Muqdisho ma tagtay weli markaa inta tababarkaad ku jirteen wax?
Muqdisho ma tegin, Hargeysa unbaa.
Hargeysa nagu tababaraya?
Hargeysa unbaa tegay, haa.